Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wasaxbihi ajmaciin. Suuratu lmasadi makiyatun wa aayaatuhaa khamsun. Suuraddan waxaa magaceeda la yidhaahdaa Suuratulmasad, waana maki. Wa suuratu lahabna waa la yidhaahdaa, wa suuratu tabbadna waa la yidhaahdaa. Waqad taxaddatat can halaaki abilahabin caduwi illaahi wa rasuulih aladii kaana shadiida alcadaawati lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yatruku shuqlahu wayatabicu arasuula sala allahu calayhi wasalam liyafsida calayhi dacwah wayasudda annaasa can aliimaani bih. Suuraddan Suuratulmasad baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo baxnay suuradihii cajiibka ahaa ayaan casharkeennii hore ku soo qaadannay, saddexdii suuradood oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu jiifanayo labada gacmood inta sidaa isku feer dhigo oo middiiba saddex mar akhrin jiray, gacmihiisana ku tufi jiray, jidhkiisoo dhanna ou marmari jiray, sida xadiidka Saxiixulbukhaari iyo Muslim oo Caa'isha ay warinayso ou caddaynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradihii ou akhrisan jiray oo sixirka iyo sharta iyo shaydaanka iyo jinnigaba ka akhrisan jiray iyo xaasidka iyo Kaahin oo dhanba waan soo marnay. Waana inaan suuradahaas hoos ka xarriiqnaa oo aan mar walba akhrinnaa, adkaar ahaan aan xataa u akhrisannaa. Waa suurado dhammaantood cajiib ah oo khayr aad u fara badan iyo culuum fara badan ka hadlahaya. Suuradda Suuratunaas la yidhaahdo waa sidoo kale inaan xusuusnannaa suuradaha sababu nusuulka ay ku soo degoodeen. Suurad walba markaad marayso xukunka ku jira iyo taariikhda iyo masaa'isha ka baxaysa waa inaannu xifdinnaa. Suuradahan oo labada ah oo la yidhaah Suuratunaas iyo Suuratulfalaq maxay ku soo degoodeen? Sababtay ku soo degoodeen waxay ahayd, waa soo qaadannay, sixirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sixir furkii nabigay ku soo degoodeen. Yaa sixray rasuulka? Yahuuddii baa sixirtay. Ninka sixirka bilaabay magaciisa maxaa la odhan jiray? Lubayd ibnul Acsam alyahuudiyi min yahuudi Bani Surayq. Yahuudda reer Banu Surayq buu ka mid ahaay. Ninkaas iyo gabdhihiisii iyo dadkii ugu kaalmeeyey ayaa rasuulka sixir u aaseen calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa u timid, daawo furkiisii bay u sheegeen, qur-aankan baa lagu soo dejiyey labadaas suuradood. Wow akhristay nabigu, waana ka daawoobay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadahaas iyo suuradahaas waa inaannu akhrisannaa. Ikhlaaskana waa suurad baraka badan. Asxaabta nabigu way aad bay u jeclaayeen. Mar ay safar u baxeen, niman ilaalo meel loo diray, ninkii saxaabiga ahay oo u ahay hoggaamiyaha u ahay, ra'iiska ayaa u ahay asxaabta, ra'iiska u ahay, amiirka u ahaa, mar walba uu tujinaayo suuraddan ayuu ku soo dhammay jiray ragcada dambe ee ragcada bacdalfaatixa